Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Soo dhowaada. Maxaad maqasheen? Maxaa la idin sheegay? Maxaa la idinku shubay? Wax kale uma soo galin inaan quluubtiini daaweeyo, afurkiina inuu nabad idinkugu dego. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ummaddan Soomaaliyeed. Runtii social mediaha aniga waxaanba soo jeedin lahaa moobeeladan casriga ah inaad iska jijibisaan oo iska tuurtaan. Sheergaree barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, dalku waa nabad. Haddii tuug isbaaro dhigto, moobeel dhaco, waxaa lagu leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dagaal baa Xamar ka socdo. Haddii nin tuug ah tuu qori soo qaato, isbaaro dhigto, hal xab hadduu rido magaalada, waxaa soo weeraray Generaal Indhacde. Yaa barnaamijka sheergarey. Waxaan rabaa caqligiin inuu shaqeeyo. War baan idiin hayaaye, sheergareey barnaamijka inta online-ka ah oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummaddii waxay u nuglaatay beenta. Shacabka Soomaaliyeed waxay u nuglaadeen wax walbo loo sheego inay iska qaataan. War dalkan ciyaarta idinka aad u malaysaan ma jirto, ma taallo Soomaaliya. Ciyaarta iyo boodbood iyo baraq baraq iyo anaa reer hebel iyo laandheer baan ahay iyo reer hebel baan ahay iyo magaaladan aan leeyahay iyo dalkan meeshaan anaa degan iyo halka anaa isbaare ii taallo, wallaahi bilaahi talaa inaysan jirin. Habaa'an manhuuran waay. Horta caqligiinni maad qiimaysaan ood fahamtaan. Life aa laidiin soo geliyey, waxaa la yidhi xabad baa socota. Nin wuriye ah oo idaacad dhan international ah oo caalami ah wuriyaheedii way waxa hadlaayo, wuriyaha hadlaayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, idaacaddaas miyaysan rajo ka qabin inay dalka ka shaqayso? Haa, rajo ka qabtaa. Soomaali Cable wuriyaheedii waayo. Calaamadda inaad fiiri sidaa loo baahan yahay. Hoos fiiri intaadan qaaq dhihin oo aadan iswaalin oo aadan jin isku ridin oo aan been lagugu shubin. Warka markuu soo dhaco, yaa sheegay? Xaggee buu ka socdaa? Inaa isweydiisidaa loo baahan yahay. Barnaamijka sheergareen. Yaa ku dhaco maanta inta qori kor u qaadi karo ayadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed joogo? Yaa habeen madow dagaalami karo ayagoo raggan joogaan? Nimankan aad u jeedaan haddaan idiin baro, raggan dalka raggaanaa joogo. Inaan isfahamno, wax isu sheegno, ismaqalno ayaa muhiim ah. Raggaan horta barta. Raggaan mataqaani, ciidankan mataqaani noocaan ah ya. Horta ciidanka noocaan miyaa taqaanin? Ciidankan noocaan ah waa ciidan runtii loogu talagalay habeen madow inay dagaalamaan. Soomaaliya ciidankeeda wuxuu u kala baxaa ciidan habeen inuu dagaal galo iyo ciidan maalin inuu dagaalamo. Ciidankan ciidanka habeenka waay, habeenaa loogu talagalay. Baabuurtan aad u jeedo 200 ayaa lagu kaxeeya, nal looma shido. Wax nal la yidhaahdo looma shido. Gaarigan 200, 150, 180 speedkiisii waddada markuu qabsado ayuu ku soconayaa, sidii maalintiibu u socdaa. Wax Ilaahay suurtageliyey waay. Waa tababarka ciidamadiinii inaad aamintaan, ku kalsoonaataan oo qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh ciidankan. Ma garat? Afar wiil oo isbaaristiyaal ah ayaa waxay isbaaro dhigteen caawayto Shiirkale Ofishaal iyo wasaaradda gaashaandhigga meel u dhow ayay isbaaro dhigteen. Maamo Khadiijo Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayay moobeel ka qaateen. Khadiijo Cabdiraxmaan maamo la yidhaahdo oo reer raadaarka meelahaas degan ayay moobeel ka qaateen. Dad meelaha ka dhowaabaa ciidanka la hadlay. Afar wiil bay ahaayeen. Afartii wiil mid ka mid ah waa la dilay, mid ka mid ah waa la dilay, midna laguhu ka jajabay, dhaawac waaye, isbitaal Madiina ayaa loo qaaday. Labana way fakatay, labana way fakatay. Habaddii qushteedii baa la maqlay. Waxaa marka live laidinku xiray dagaallo horay u dhacay oo dagaallo waagii Shabaabka joogay Xamar, Shiirkal Ofishaale iyo dhulka habadihii dhici jireen ayaa moobilkayga haddani waa idin saari karaa. Now YouTube intaan galo idiin soo qaado ayaa waxaan idin soo dhigi karaa Xamar baa dagaal ka socdo. Haddaan idin samayn karaa. Halkaas waa live, waxba kama taqaanin live. Wixii guryihii baa hadlay saas leeyahay, ma garat yah. Wixii baa ummaddii markii lagu shubo, hooyooyinkii, aabbayeeshii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, qurba joogtii, waa la wada waalan. Sheergaree barnaamijka. Barnaamijka waxaan rabnaa halkaas iyo America ayaan ku wajahannahay, yaa ilaa iyo American u socnaa oo hadduu Ilaahay kuran liveka meesha u socdaa. Ilaan barnaamij baa galabta haaf noo ah, waad ogtihiin baan umalaynaya. Ilhaan Cumar ummadda Soomaaliyeed qaabkay ula macaamishay, sida loogu warhelay iyo sida loo fashiliyey, halkaasaan u socnaa. Sheergaree barnaamijku, sheergaree. Kooramka xira insha Allah, kooramka hala xiro, kooramka hala xiro. Afur wanaagsan, afur wanaagsan. Idaacadda ninka wariyaha ka ah hadlaayo markuu saas leeyahay, waa inay idaacadda Soomaaliya Cable ay soo dhigi kartaa warka asagaa already way soo dhigi lahayd. Waddanka idaacado register garaysan baa jiro, inkastoo ay mucaarad yihiin, cadow ay la fasafan yihiin, beentood way kuma dhacaan inay war been abuura ay soo dhigaan oo dalka iyo dadka lagu qalqalgelin karo, ma soo dhigi karaan. Laakiin ciyaar yar yar barnaamijyo la isu keenay, IT-gii ku takhasusay, tabar waayey, guryaha hooyadood ku dhex jiro ayaa waxay idin saarayaan barbaqaan iyo been abuur. Ummaddu waxaa loo baahan yahay aqligeed inuu shaqeeyo. Raggan midowga murashaxiinta la yidhaahdo waa neeb taag waayey waay, cadow tabar waayey waay, waa cadow Soomaaliyeed oo laakiin tabartoodii gabtay waay. Dhinac asalaamu calaykum Caliyow.
See tahay xabiibka, see tahay?
Caabi, waa fiicanahay. Live aan ku jiraa, mula socotaan?
Maya, ma fiirin ba, haddaa geli doonaa.
Sorry, sorry, sorry. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Xamar waa nabad, nabad baa lagu afuray, wax dhibaato ka taagan ma lahan. Qof bini aadam ah oo dowladda Soomaaliyeed aanan ahayn hal xabo rasaasa kor u ridi karo haba yaraatee ma jirto. Hal xabo rasaasa, hal xabo qof kor u ridi kara ma laha. Isla markiiba ciidankan la hadlay, saldhiggan la hadlay ugu dhow meesha iyadaa ku yaallo oo hadduu Ilaahay ku ruaayo 50 mitir u jiro ayaan la hadlay, saraakiishii ciidankii, taliyihii ciidanka, kulli waan la hadlay ya oo live aan u wacay, ma garat ya. Xataa heer waxaan gaaray inaan meeshii duurkeeda aan soo sawiro, xabada dhacaysaan leeya ka war meesha siga uu joogo inaan soo sawiro habeennimo, sawir aan ka qaado. Meel walba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ammaanka dalka dhinac walbo, magaalo kasta ayagaa joogo, ma garat? Meel walba ayagaa joogo habeennimo. Intaasoo juhdi maxaan u bixinaa? Inaan war run ah idinla wadaagno, ma garat? Inaad yacni muxuu ahaa xabadda Soomaalidu waxay noqotay, dadku waxay jecel yihiin xabadda dhakakakakakakakadeeda, way jecel yihiin bakakakakakaka. Xabad run ah dalkan ka dhacday waa tii Kenya lagu riday bay ahayd oo aan soo gelinay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadda kuwa gurmud qaran ya. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo dalkiini waa nabad, wax dhibaataa kama jiro.
Qof bini aadam oo qori kor u qaadi kartaa bay yidhahtee ma lahan. Sheekadii anaa reer hebela iyo anaa laandheera iyo qabiil hebel baan ka dhashay iyo dhulkaanaan leeyahay iyo adeer, waxaas waa waxba kama jiraan, waa khuraafaad, waa dhaqan jaahiligii hore lasoo dhaafay waay. Ma garat? Dhaqan jaahili waay, dhaqan jaahiligii. Innaa wajadnaa aabaa'anaa waay. Anaa runta idin sheegi, ma garat? Imaa waxaa kaloo soo ziyaaday hadda beesha caalamka. Annaka hadda keliya inaan ka hadalno, ka tabaabaysano, ka fikirno sida aan isaga celin lahayn nimanka beesha caalamka saan ugu maarmi lahayn ayaa loo baahan yahay. Maamoy, waa soo xaqiijiyey arrintii. Wax dagaal iska dhaafay, xabad hata kor looma ridan aawo, ma garat? Wariyaha haddee hadlay, wariyihii horay bay ahayd. Habadahan waxaa waaye waagii dagaaladii hore oo Xamar ka dhacay bay ahaayeen. Warkii asiga ahaabaa lasoo helay. Shiirkoo ofishaala zoonkeeda dhinacan wasaaradda gaashaandhigga waaye. Shimbir biibaysataa ma kormari karto habeen madow, ma garatay hooyo? Marka waxay ku xireen mobeelkii bay ugu aadiyeen, mobeelkii bay ka tuseen, ma garat? Mobeelkii baa lagu xiray. Markaas waxaa lihi dagaalaas oo idaacadihii baa la wacay, idaacadihii sida oo hadda weriyaha warkan soo tabinayo waqti hore u ahaa, sababtoo qiil lagu xiro lama hayo, ma garatay? Niman baa soo qaatay. Waa been abuur hooyo. Anaa soo xaqiijiyey, ciidankan la hadlay, meel walbo, meel aanan la hadlin hab yaraatee ma lahan. Guddoomiyihii degmadii baan la hadlay, kulli waan wacay, ma garat? Hay hay maamo, insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Halkan waa Carbiska oo maanta aan imid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 13 sano kadib Ilaah baa ku mahadsan anoo joogo maanta Carbis.
Carbiska waay, ma jeedin.
Marka waxaan tegi doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, xaafadeenii aan ku dhashay, haddii Ilaah yidhahdo.
Waa ugaaskii beelaha Soomaaliyeed ee Shabeellaha Hoose.
Doonaa 15, 14 meelahaas, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo.
Dalkan.
Isbedelay iyo Lafoole iyo saacadii beeraha marka.
Kaliib cajiib ayuu noo soo dubay ugaaska, maasha Allah, maasha Allah. Marka Soomaalidu waxaan u xaqiijinaynaa sheekadaas sheeko socota ma ahan. Waxaa farxad weyn ah waddanka Chinaha ayaa hadlay, safaaradda China, safaaradda China. China respects, waxay respect garaynaysaa Somali sovereignty, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ayay respect garaynaysaa, territorial integrity, political independence and dignity, firmly support Somali's peace, development and prosperity, upholds the principle of Somali ownership of Somali leadership. Ku bishaaraysta. Maanta maxaan idin sheegay aniga? Maxaan idinkula hadlay? Yah, kuwa haddii ay aadaan meel kale oo waddamo kale albaabadooda hadday xirtaan, war ummad Ilaahayna jecelo, Ilaahay noo odoomay bay meeshaan joogaan. Yah, waddanka Iiraan, waddanka Chinaha, Turkiga, adduunyadu ma European Union, American kelimiya? Adduunya meeqa waddan waay? Meeqa waddan adduunyada ay ka kooban tahay? Ya, dowladihii oo dhan adduunyadu waxay support gareeyeen oo caawa idinkugu bishaaraynayaa wararkii u dambeeyay haddeertaan Gurmud Qaran qeybteeda arrimaha dibadda ay soo heshay. Adduunkii oo dhan waxay support gareeyeen oo ayna la yaabeen faragelinta qaawan, doqonnimada ah, aqli xumada ah, gudaafadnimada ah, dadnimo xumada ah iyo ceebta caawayto European Union iyo niman keliyado Maraykan ay dhex fadhiyaan in gabar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dhuucil yar oo aanan maantayto dadba aanan ahayn, Ilhaan Cumar la yidhaahdo, inay waddankii Maraykankii oo dhan been ay u sheegtay ay qaataan. Maraykan wuu ceebaysan yahay caawayto, ceeb bay la jiifaan Koongareskii Maraykanka, sababtoo ah yani waxaa waaye hubsiime hal baa la siista. Soomaaliya mar walba waa dhexdhexaad. Anaga haddaan Soomaalina cid maantayto aan u nacamlaynayno haba yaraatee ma jirto. Walaa Ruushaan u nacamlaynaynin, walaa Maraykan aan u nacamlaynaynin, walaa hadduu Ilaahay kuura European Union u nacamlaynaynin. Annaka ummad dhexdhexaad baa nahay, ma garat? Dhexdhexaad baa nahay annaka. Maxaa yeelay annaka dal hadda soo korayo, la baabi'iyey, qabyaalad gashay, dadkiisii cawaan noqday, dadkiisii gaalo jecel iyo dhibaato iyo gumaysi jecel ku sifoobay baa nahay. Yah, oo jeebka ii buuxi, igu soo rid, igu soo rid. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid. Waxaan ka ahaynoo oo meesha yaallo hab yaraatay ma jiraan. Dowladihii adduunka ugu waaweynaa dee waxaan waa xikmad rabbaani ba, wax Ilaahay iska wato. Yah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ya, min xaythu laa yaxtasib. Soomaali waxaa loo baahan yahay walaa xukuumad, walaa baarlamaan, walaa madaxweyne, walaa ciidan, walaa hadduu Ilaahay kuuran shacab, in Allihii uumay ay isku xiraan baa loo baahan yahay. Allihii uumay inay isku xiraan, adduunyadana dhexdhexaaday ka noqdaan, maalin quraan aan laga dareemin inay dhinac ka mid ay u janjeeraan. Maraykan tuhum baa la geliyey, been baa loo sheegay. Xogta xasaasiga rabaa inaan idinla wadaago, sheergaree barnaamijka. Xogta xasaasiga ah juhallada aysan ogaan karin, kuwa aan waxna akhrinin waxna qorin aanan ogaan karin, ayay rabtaa shabakadda Gurmud Qaran inay idinla wadaagto. Nimankan war baa lagu shubay, waa lagu shubay nimankan. Waxaan rabaa Soomaali hal arrin inay ogaato. James Swan waa Maraykannimaad ka aaminsantihiin? Maya, Maraykan maa James Swan. James Swan waa nin Kenyaan ah. Ma ka suge nin Kenyaan ah maantayto Kenyaankii oo hadda aad aragteen waxaa ka baxayo, waxaa ku dhacay aad aragteen markii baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen muddoxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna ziyaaday cunaqabateyntii jaadka saarneed. Ya, ilaa iyo shalay Kenya maxaa ka dhacay? Ya, siyaasiyiintoodii meel walbo, yani hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxgaradkoodii beledkii magaaladii Nairobi ahayd waa isku dhex yaacday. Waxay ku hadasho meelay wax ka bilowdo iyo meel maanta Soomaali ay ku raalla garayso, ay tiraahdo waa qaldanay, hana laga raali ahaada, ay ku soo hooyatay la'dahay. Ya, sababtoo nolosheedii Kenya dhaqaala burbur abid adduunyada soo marin baa ku dhacay. Ma ogtihiin looyaradeedii beri dhaweed waxay siisay weyday markaan Heeg aadaynay oo Heeg aan damaashaadaynay? Shacab iska dhaaf, looyaradii difaaci lahaa, been iyo run beent ku difaaci lahaa oo isku day lahayd, ayay lacag u weyday Kenya. Qasnada Kenya waa faaruq, eber waay, way tartaranta, way xaagan tahay, qasnadu waa eber. Ya, ma garat? Marka maadaama qasnadeedii ay faaruq ay noqotay, James Swan reer xididkiisii inuu aymiyo ee hadduu Ilaahay kuran dariiq walba inuu u maro wuu ku qasban yahay. Laakiin asiga hadda wuu cabsaday, hal Twitter waa qori waaye, sababtoo ah wuxuu og yahay warqadiisi inay diyaarsan tahay persona non grata. Hadda dowlado niman matelo ayaa hadlay. Aan isweydiino, ninka safiirka noo ah waddanka Sweden wuxuu asaga ku hadlay Sweden ma la qabtaa? Lama qabto, waa beentiis. Anaa hadda caddeyna, waa beentiis, ma la qabto Sweden. Sweden waa dalka keliyo Soomaaliya inay soo kabsato u baahan rabo, culeyska qaxootiga iyo wax walba in laga dulqaado. Waa beentiis, ma garta? Annagaa shacba dalka annagaa ku nool, cid la qabto hab yaraatee ma laha.
Cidna ma soo wicin, waa dameeru dhaan raacday way, wuu iska raacay. Nimankan orday u arkay, wuu ku dhex dhuntay, wuu ka dhex tuurtay asna. Sama Soomaali manaa inaan wax idiin sheegaan rabaa oo inaan wax walbo, yacni wixii yaqiin ah, cilmiyan baan idinla hadlaynaa, cilmiyan iyo caqliyan iyo hadduu Ilaahay kuuray maskaxiyan ayaan idinla hadlaynaa iyo logically waxa macquulka oo yani wakti maanta maba gaarinba inuu dowladdan waddankan intuu lasoo xiriiro maxaan ka yeelnaa maba dhihinba. Ma garat? Waa nimin hoosta laga soo diray oo laga yani muxuu ahaa laga yani muxuu ahaa wax beenaa la istusiyey waayo. Aad baan ugu xumahay inkastoo hadda aanan arkaynin. Maanta waxaa lii soo diray meeshay ku raaxaystaan Xalane. Xalane sariiraha u yaallo, baraagaha dabaalka oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cunooyinka ay ku haystaan, wixii oo dhan qaabkay u nool yihiin iyo nolosha ay ku jiraan waa lii soo diray. Ayagaa maslaxan ugu qaba. Ya aniga soo hadda Yurub soo kuma noolin. Qof Yurub joogo cunto fresh ah cuno miyaad aragtay idinka? Ilaan kulligeena Yurub waa wada joognaayo iyo America waa wada joognaaye, meel cunto dhadhan le lagu cuno miyaad aragteen? Abadan ma jirto, lama hayo, lama hayo. Ananaaskii iyo cambihii Africa laga keeno lasoo jarjaro Uganda iyo meelahaasay dhiila leeyihiin, wadamada dibadda laga soo Afrikaan qudaartii Africa laga keeno ayaa halkan laga ayaa Yurubta laga cunaa. Hilibkii New Zealand laga keeno intaasoo bilood fridge ku jiray ayaa laga cunaa meeshan. Wax yaalla haba yaraatee malaha. Ma garat? Kan marka safiirka ah ama jaajuuska ah ama qunsulka ah ama waddan dirsaday waddankeena joogo, asagaa maanteeto nagu dul nool, asagaa noo baahan. Uma baahnin anaga, uma baahnin. Ma garat? Uma baahnin, anaa idin caddaynaya. Ya maxaa yeelay maanta Xalane haddiiba ay hadal ummaddan Soomaaliyeed anti ku ah wararkan haddeertaan ay meelaha ay wadwadaan, hadday bannaanka ay la soo istaagaan oo dowladahoodiina ay ku ayidaan, way baxayaan, ma joogayaan, way baxayaan. Taas anaa caawa idin xaqiijina. Markaan madaxdii qaranka, wasaaraddii arrimaha dibadda, meel walbo xiriir aan la sameynay, dowladda go'aan baa meel u yaallo. Dowladda Soomaaliyeed go'aan baa meel u yaallo. Adduunyada 193da dal, 20 dal baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani muxuu ahaa, 20 dal oo ka mid ah waayo waxaa haddeertaa isqaadqaadaya. 173 waddan ayaa reesta ah. Ya waddamadii super powerka ahaa, adduunka ugu awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, kuwoodii ugu awoodda badnaa, uguna dhaqaalaha badnaa, uguna qiimaha badnaa, waxa waaye way nala jiraan. Soomaali bay garab taagan yihiin. Ma garata? Waxay fiirsanayeen dantoodii, waxay rabaan inay dalkeeni waa dal oo runtii maanta adduunyada ayadaa maanta noo baahan, annaka uma baahnin Soomaaliya. Annaka waxaan u baahanahay nabad baan rabnaa keliya, nabad. Ciidankeena qaranka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday dalkoodii ay hantaan oo ay dalkoodii canaasiirta, argagixisada, tuugada, kuwa qabyaalada durbaanka u tumo, haddii gacan bir a lagu qabto, dalkan asagaa iskaabayo, uma baahnin. Ma garat? Shirkaddii Somali Fruit, mooskii, ambihii, babaygii, wax walbo, qudaartii nooc walba leh iyo diamondtii iyo hadduu kalluunkii, wixii oo dhan baa dalkii wada yaallo. Asalaamu calaykum Qaranbile.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Ramadaan kariim Qaranbile, soo dhawow, soo dhawow. Waxaad maqasheen waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been, waa laayifyo hore ayaa laydinku xiray. Ma garat?
Horta waxa waaye, mataqaanaa, adduunyada waa isku baahanta. Waddanka adduunka ugu xooga weyn iyo midka ugu maaragtay yar yahay adduunku danuu kala leeyahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo malaayiinta ahaa, dadaan xishoonayn, Ilaahay abuurtayna aan ka xishoonayn, naftooda xitaa aan ka xishoonaynin, leanno markaad sandareero qaadanaysid ood waddankaada aad.
Muxuu ahaa dhibaatadiisa ka shaqaynaysid oo jaajuus aad noqonaysid, qofka aad jaajuuska u noqonaysa agtiisa xitaa waa bahdilan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi alcadiim, ilaah magaca weyn oo waaxidkaa aan ku dhaaranaya, waddankan anoo ilmo yaraan imaada, qof yara oo dhalinyaraha imaada, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaan arkay dadka muslimiinta ah, qofka diintiisa ku adag ee meel shaqo ama waxbarasho dhiil la gala, markuu contractiga saxiixa yidhaahdo, aniga xilliga salaada ya waktiga waan iska bixinaya, waa contractiga markaa saxiixaysid, edeb kaa yeelanaya, way ku xushmaynaya. Kuwa laakiin maxaan kuu sheegay aan diintooda innaba xurmo aan u haysanin, gaaladana xurmo uma hayso. Horta jaajuus kuwaasuu la mid yahay. Wallahi alcadiim, 100 qofaan la shaqeeyey, kuwa muslimiinta ah gaalada ah baa iiga xurmo badnayd. Marka qaarkood waktigii maa la gaaray, orod waaya ala dhihi jir, ma ogtaya? Kuwii kale oo muslimka ahaana maxaan kuu sheegaaye, shaqo permanent ma helaysid, waa permanent xagta risqayga permanent baaba haystaaye, anoo ifka imaanin Ilaah iyo qoray. Horta dadkan Soomaaliyeed waa inay bartaan waxa Ilaahay ku siiyey. Dalkan Ilaahay baa ku siiyey, naftaada iyo awlaadaada ka jeclow. Wadaniyadu diinta Islaamkay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Maxaad ka dhihi lahayd shirqoolka ay samaysay Ilhaan?
Ismaaciil, aan ku dhamay, culimo ku sheeganayo kusoo duulay, sumadii aad lahaydaa lagu nacsiiya, waxaa lagu yihi shirki waayo calankaaga. Kii baac mushtar ahaya kugu soo duulay dalkan qaniga ah ee adduunka meel lamida aysan jirin. Dalkan waa laga masayraa, juqraafi meesha ku yaalaa laga masayraa, nimcada Ilaahay siiyo dushiisa dhiga beer fiiriya. Dalan jooga, Ismaaciil akaala hadlaaya, 3% ayaa la abuuri karaa, waa la abuuri karaa waaya. Annagana permanent, maxaan kuu sheegaa, dhulka permanent agricultureka la beeri karo oo nafaqada ka guuraynin 80% way ka badanta. 100%na dhulka Soomaaliya oo dhan waa la beeri karaa, meel aan la beeri karin ma jirto. Ma fahmaysaa? Kalluunka badda waxaan fiirsanaya Universal TV, dadka imaqlaayo, Universal TV Harare Garacad markuu taga fiiriya, kalluunka wuxuu leeyahay doqomaad tihiin ee qaqabsada iyo cuna, maxaa baahi ugu dhimanaysid? Banaanku saa u sabayna. Ilaahan ku dhaartay, gaaja dadkeeniina dishay. Dalaan joogaa, wallahi alcadim, dalkan joogaa Scandinavianka, wiigii 5 beri kalluunaa laga cunaa. Cunnada ugu fiican ee maskaxda malaayga aan cunno, maskaxda idin fiicnaatee, colaadana islayntayna ceebkaan aadaysiin. Anu saasaan ummadda Soomaaliyeed dhihi lahaa. Awoodan maaha reer galbeedkan soma, reer galbeed munaafiq waaye, reer galbeed yaan la aaminin. Ruushka, Ismaaciil, waxaan kuu sheegaya 100 warshadood ka badan ayaa dowladda Ruushka dalkeena ka samaysay, min Jubbada Hoose ilaa Waqooyi Galbeed. Ma fahmaysaa? Aeroboortka runwayga ugu dheer qaaradda Africa oo dayax gacmeedka cilad hadday gasho inuu ku dego loogu talagalay ayay Berbera runwayga ay samaysay. Qaaradda Africa dhan kuma ooli. Dekada Berbera ayagaa dhisay. Reer galbeed Denmark ayaa dekada cusub oo Muqdisho basa dhistay. Wax allaal wixii warshado Soomaaliya lahayd Ruushaa dhisay. Wadadaad aragtay oo raadkeeda ilaa hadda la maro iyadoo jajabana China dhistay. Reer galbeed muxuu kuu qabtay? Reer galbeed macallaa ku yaal wasaqda annaga dhan gaarihan ugu guraanay. Wallahi maanta qaxooti aan noqonahay, Bosnia basaa la qaabilay. Maxaa gaajo maa ku keentay? Maya iri, abadan, waa meeshan weligeed lagu gaajoonahay. Colaadaan ka soo cararay, colaadda hadday dhammaatana anaa volunteer isku celina.
Waa gartay, soo gabagabeey.
Ma fahmaysa? Waxaan dhahayaa dowladdeena way ku mahadsantay. Reer galbeedna shan indhood ha loo ahaado iyo 10 indhood. Reer galbeed useless waaye. Ma anaga Singabuuran ka xunna. Singabuur maalintii Malaysia ay ka tirsanayd ay diiday, wuu ooyey. Muxuuha gobernatorihii Singapore, gobol ka tirsan Malaysia, wuu ooyey. Si uu ooynayo u ooynayo, Ilaahay muxuu qadaray baday ku taallaayo inuu adduunyada imaal qashta dhaho, dekad dhisto, uu dadkiisa uu aqoonta ugu dadaalo. Human resource la isku dhaafay. Dagaalka labaad adduunka markuu dhacay, ma guryaa la dhisay? Dadaa la dhisay. Gurmaadada.
U baahan yihiin dadka hala dhiso. Dadku markay dhismaan, cagooda ku istaagaan, waxna maya dhihi karaan, waxna haa dhihi karaan. Go'aanka uu qofka shaksigaa gaari karo asagaa aayihii dalka iyo dib u dhisaay. Anaga maadadaas ha naloo raadiyo, maadada human development ha naloo raadiyo, jaamacadaha ha lagu dhigo, dadka dhan ha la baro. Taasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allah khayr aljaza.
Waa in xiriirka waa in loo jiraa.
Jazaaka Allah.
Ingiriis oo ugu horeeyo 70 sanaan dagaalaynaa, asagaa dhulkeena bixiyey. Haddana Jubbaland asaa u waday Kenya, ma fahmaysaa? Oo ka dambeeyey gooni Ingiriis inta loola fariisto 70, above 70 years aan dagaal annagii adig noo dhexeeya. Gareed Soomaaliya ahayn, annagana waa ognahay, ma fahmaysaa? Hadda bog cusub ma bilaabaynaa oo dalkan iyo dadkan dhibaatada kuwaasa ma ka daynaysaa? Mayo, maysoo ma aha. Dee awoodda idinka keliya ma aha, bariguba wuu idinka awood badan. Khalaas.
Wabilahi towfiiq. Qaranbilo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan la wadaago dalkan sheekadii hore ma jirto. Ya wiilishan aad u jeedaan sawirkan waa hadda now waay. Ya sawirkan aad u jeedaan waa xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii sida gaarka u tababaran waayo, ayagoo magaalada gaaf wareegayo. Qof bini aadam qori kor u qaadi kara ma jiro, ma garata? Qof bini aadam oon ayaga ahayn habad ridi kara ma laha, ma garata? Habeenimadan ayaa lila wadaagay. Waad aragtaa magaalada meel walbo, caasimadda Soomaaliyeed, ma garat? Amni baraaro, hadduu Ilaahay kuu rayn rayn rayn. Yah, assalaamu calaykum. Safiirkeena arrimaha dibadda, walaalkeeni qaaliga ah, Abukaat Cabdiraxmaan baa soo galay. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaanow.
Waa ku salaamay, brother. How are you? Dadkii saakii xoogaa disgareeyey programkii horeetaan inaan ka dabageeyo.
Si fiican. Arrintii Ilhaan Cumar iyo shariifeenkii Saadiq John 1, Saadiq John 2 ee waddanka Maraykanka safaaradda loo dhiibay.
Ah, waxa weeye, waa saas weeye. Nimankii meeshaan joogeen oo haraagii TPLF.
Ku soco.
Haraagii TPLF ayaa meel walba fadhiya, and we have to drain the swamp. Donald Trump wuxuu dhihi jiray, "Drain the swamp." Waxaa loo baahan yahay inaan meeshaan swampkan oo qashin ka buuxo in laga miiro, banaanka looga miiro. Meel walbay fadhiyaan, wasaaradahay fadhiyaan, ciidamaday dhex fadhiyaan, Saadiq John badan baa meel walba fadhiya. Marka next 2 years waa inaan indheheena kala furno, waa in laga shaqeeyo dadka xalaasha ah oo nabadii nolol ah oo gurmad qaran wadaniyiinta ah. Waa in waddan gacanta loo geliyo, waa in cadowga badan oo ay ka tageen TPLF iyo Xasan gruubkiisii iyo Damjadiidkii, oo wasaarad walba iyo xafiis walba iyo safaarad walba iyo meel walba ukunta u taalo in la clean gareeyo waa number one by
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cali Shariifkan yaa u keenay? Ninkan reer Koonfur Galbeed asal ahaan ahaa, TPLF ka ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay IGAD u shaqayn jiray, Cali Shariif la yidhaahdo, yaa u keenay madaxweynaha?
Ninkaas waxaa u keenay Hebel Shakuur la dhaho oo xildhibaan ah.
Abshakuur Cali Mire ayaa keenay miya? Cabdishakuur Cali Mire.
Ninkaasaa keenay. Ninkaasna waa nin laaluush ku shaqeeya. Marka waxaan aaminsanahay in ninkaan uu booska iibsaday Cabdishakuurkaas, maadaama uu conference madaxweynaha ku leeyahay uu kaga faa'iidaystay. Cabdishakuur waa nin xoogaa madaxweynaha uu jaana siiyey, wuuna la shaqeeyey doorashadiisii as markuu doorashada galayay, laakiinse conferencigii iyo doorasho micnaha uu siiyey ninkii jaaniska uu siiyey soo dhaweystay raaye ayuu u keenay, waana lagaga faa'iidaystay. Dadkan waxay raadinayaan, cadowgu wuxuu raadinayaa, waxay soo baarayaan madaxweynaha yaa u dhow, yuu dhegaystaa, yaa u hagar baxay. Hadda gurmad qaran Dr Ismaaciil waxaa la og yahay inuu yahay nabadii nolol. Dad ayaa raba inay bridge ka dhigtaan, ku yimaadaan ay ku dhahaan Farmaajo noo.
Farmaajo qof aan aniga ogeyn umaba geynayo, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay idme. Aniga xaggayga waa laga nabadgeli. Ku soco.
Marka waxa weeye
Gabadhan Ilhaan Cumar la yiraahdo, ma qabyaalad iyo may u gashay? Teeda kale, baarlamaan faragelinayo shuruucda caalamka waa ka mamnuuc waaye.
Maxaa ku kalifay inay arrimaha Soomaaliya heer intaas la eg ay la gaarto?
Gabadha waxaa weeye pressure baa lagu saaray. Odayaal ayaa u yimaadeen Aranjan oo isku yimaadeen, way isku habowcdeen, kablalaha baa ka dhacday, meel walbay isku tageen, shirar bay qabteen. Waxaa kala shaqeeyey ninkan magaciisa la dhaho, ii sheeg, Cabdiraxmaan Shariif ama Zakariya loo yaqaano, I believe, oo ka shaqeeya safaaradda Soomaalida, safiir ku-xigeena oo kasoo jeeday Kenya, oo Firimbi ay isku dhow yihiin. Ninka Firimbi la dhaho in adeerkiisa ayaa jooga meesha oo number two-ga ah. Ninkaas ayaa ka shaqeeya arrintaas. Firimbina waa ku lug leeyahay, waa nin noocaas. Arrintaas saasay u dhacday. Waraaqaha lasoo suubiyey oo la dhaho petition camala waxaa loo geeyey Ilhaan. Odayaashii Ilhaan u yimaadeen, Washington bay yimaadeen, way la shireen, pressure baa la saaray. Kabacdina waxay qaadatay mabdi'ii Aranjan. Kaas kabacdi waxay suubisay shirkii guddigii qaabilsanaa arrimaha dibadda ay ka ahayd memberka oo 20-ka ahaa, isku dayda inay ka iibiso. Ilaahay aqalkiis badankooda guddigii maysan qaadan, laakiinse waxay chance u heshay laba nin oo ka mida inay xoogaa ay ka dhaadhacsiiso. Labadii nin ayaa waraaq soo tuuray oo aflagaada ah ay ku aflagaadeynayaan baarlamaanka Soomaaliya. Ayada magaceeda kuma siixina. Labadaas kili, labadii nin oo Congresska man ah, laba nin, nin madow iyo nin cadaan oo Demoqraat ayaa ku siixan. Ayaga ayay usoo dhiibtay, doha daahi gadaashiisay ku jirtay, laakiinse gurmud qaran kaamareedada way soo qabatay ayadoo meesha ku jirtay.
Ku soco, ku soco, Cabdiraxmaanow, waa ka maqanay qadke, ku soco.
Marka waxa weeye saas weeye. Soomaalidu waa inay indhaha kala furno. Cadow badan ayaan qabnaa. Ilhaan way isceebaysay, mana soo noqonayso, mana soo noqon doonto. Soomaalida waxaa loo baahan yahay xisbiga Dimuqraadiga inay ka baxaan arrintan darteed. Waa inuu xisbiga Dimuqraadiga uu apology iyo Soomaali community-ga America degan waa inay apology la siiyo xukunka aflagaadada loo geystay qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida ummadda qaranka Soomaaliyeed iyo madax banaanida baarlamaanka Soomaaliyeed. Aflagaadada noocaasa, sharci ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya in la dhaho waa khalad, ay dad aftooda soo mariyaan, waa aflagaado iyo gaf. Waxaana loo baahan yahay ficil ah in laga bixiyo, ficilkaas oo ah inaad registrationkiina xisbigiina, affiliationkiina aad bedeshaan, aad dhammaantiin oo noqotiin xisbiga Jamhuuriga, Republican isku bedeshiin. Soomaalida meel walba ay joogtiin aan mar dambe ina codsiin xisbiga Dimuqraadiga oo u shaqeeya shaydaanayaasha iyo qordimiska iyo adduunyada. Soomaaliya waxa burburiyey waa nimankaas Dimuqraadigaas. Hadda ka horna waa xasuusatiin Black Hawk Down. Waddankan wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inaad ka fikirtiin. Diaspora wax akhriya, la socda dadka nacaawiya. Ninka la odhan jiray Donald Trump annaga waxba nooma tarin, laakiinse nama faragelin. Marka waxaa fiican qofku inuu banaankaas kaa joogo. Nimankaas Republicankaas banaankaasay kaa maraya, adiga ku xiran tahay. Faragelin la'aan wax ka fiican male. Soomaaliya waxaa kuma baarnay 4 years nabada nolol, faragala'aanta iyo gacmogelinta iyo, maxaan ku rahdaa, iyo isdabamarinta iyo nimankaas TPLF-ka. Waxaa kaloo jirta naag la dhaho Susan Rice, Susan Rice oo Meles Zenawi saaxiib la ahaan jirtay oo la taliya oo ah, maxaan ku rahdaa, Joe Biden. Masawirkeedana waa soo dhignay. Naagtaasna waa naag influence ku leh administrationkan waddankan jooga siyaasadiisa. Waa naag TPLF inay soo celisa rabto. Waxaa kaloo xog ku soo gaartay in TPLF lagu soo celin lahaa waa in Soomaaliya gacanta lagu dhigo, because TPLF originalkeedii markii Ingiriis lagula dagaalamayay waxaa lagu dhisi jiray ee xafiis ku ahaayeen Muqdisho. Haddana TPLF haraagooda waxaa la rabaa in xaalad la soo dejiyo, kabacdina Muqdisho base looga dhigo, Itoobiyana meesha looga duulo.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Insha Allah dowladda Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, already informationada soo gaara waxa weye change waa imaanaya, foreign ministerka in la bedelayo, safaaradda isbedel imaanayo. Soomaalida waxaa jira dad cadow ah oo meel walba jooga. Waa in ay ka feejignaadaan. Waa in qofka meesha shaqada loo dhiibayo vetting, waxa la dhahaa vetting, background check in lagu soo suubiyo. Qof walba oo xil qabanayo ama classified information gacanta u gelayso waa inay dowladda iska baarto. Waa inay hay'ad gaara la suubiyo oo ah hay'adda baaritaanka way jir jirtay. Qofka shaqaalaha intaan loo magacaabin ama wasiir laga dhigin ama agaasime laga dhigin ama safiir laga dhigin, waa in lasoo ogaado ciduu ku xiran yahay, meeshuu ka yimid, ilaa maalinku dhashay lasoo baaro, kabacdi laga soo baaraandego, interview laga qaado, saaxiibadiis lasoo waraysto. Hadda waxaa loo baahaya inaan indhaheena kala furno. Indha la'aan laguma socon karo. Waxaas waraaq oo maanta soo dhacay oo Maraykanka ka soo baxay waxa ka mas-uula annaga, because adigii baa waxaan u dhiibanay dad Shaqeynayo cadow. We cannot blame anybody else. We have to blame ourselves. Annagaa ka mas-uulna, annagaa mabskan u dhiibanay dad cadow ah oo calooshu shaqaystayaan. Calooshu shaqaysta weligiisu jiray. Waagi xurimadoonka SYL waxaa jiri jiray calooshu shaqaystayaal. Xawataakiya xabad ku dhuftay, qoray ku dhuftay, nin Soomaaliya ku dhuftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, gadoomiye maalkay, ma aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayra jaza, jazaaka Allah, insha Allah, mahadsanid. Waxaan la yaabanahay Cabdiqaadir Nadaaro oo nin weyn ahaayo imaqle.
Ha, waxaa kaloo jira aan kuu soo diray number one ah video aan kuu soo diray oo nimankii oo Kenyaatiga ahaa oo conference suubiyeen oo aflagaada maahe, nin ka mid ah uu leeyahay Farmaajaha la dilo. Marka ninkaas Soomaaliya YouTubekaas gala, report gareeya balansigaas. Waa dembi waaye, waa in laga xiro, waa inaan report garayno ninkaas oo addoonka ah oo baatuuga ah oo hore dadka horna aa sida jirtay oo dhihi jiray "Farmaajo, we have to get rid of" dhihi jiray. Meesha ku jiraa waa kuu soo diray, qayb dheer waayo video lama daawan, laakiin meel dhexu wuxuu ku leeyahay waa in la dilo. Af cad ayuu wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa adduunyada kama dhicin qof inta soo fariista live national TV dhahaya madaxweynaha waddankasaa la dilo.
Insha Allah, ballan waa insha Allah. Haye gadoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Haye waaye, insha Allah gadoomiye, haye. Soomaaliya waxaan la yaabanahay adduunyada markii qofka yani karaamo daro ku dhacdo. Waa ninkan pagekan waxaa iskale Cabdiqaadir Nadaara. Waa taqaaniin, Cabdiqaadir Nadaara ayaa iskale pagekan, waa saaxiibkay, walaalkay ayaa iskale. Cabdiqaadir Nadaara qabyaaladii waxay gelisay manaha hungurigii aan dhahe. Aniga iyo asaga ayaa maantayto la isku tiriyaayo, Digil baan isku nahay aniga asaga. Digil Mirifle ka sukow Digil aan isku nahay. Cabdiqaadir Nadaara qaraabana waa nahay, meel baan qaraabo ka nahay. Caruur asaga dhalay iyo caruur ani aan dhalay baa walaalo ah oo ilmo habreed ah. Waxaan la yaabanahay beenta intaan la eg. Cabdiqaadir Nadaaro oo leh Jenaraal Saadiq John oo wato ciidamo isugu jira booliis iyo military, ciidan Alpha Group ayaa caawa ku guuray xaafadda Shiirkole, ku duulay xaafadda Shiirkole. In ka badan 40 Cabdibile oo isugu jira military iyo booliis oo u wad Saadiq. Bal ninkan weyn, ciidankii Soomaaliyeed Alpha Group oo taliyahoodii daqiiqad ka hor annaga aan la hadlaynay ayuu sidaas ummadda ugu been abuurnaya. Ya ceebay tacaal ya Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahu dharkana iridin. Waa Cabdiqaadir Nadaaro, waa nin dhanoo weriye ahaayo, ma werinimadii buu ka quustayoo mar dambe inaan waxba laga akhrisanin muu go-aan ku gaaray. Ya Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahuna astur. Ya walaalkay, waxaan leeyahay Cabdiqaadirow, miyaad macnaha ma hadda kadib in warkaaga la dhegaysto wax shaqo kuleedahay haba yaraatee malaha miya? Ma rabtid miya in lagu dhegaysto? Ya yaad war u akrin doonta? Yaa wax kaa akhrisanaya haddii caawayto yani muxuu ahaa beentan aad ummadda u tabanayso? Saraakiishii ciidankii Alfo oo intoodii badan aniga ilmo adeer aan nahay, qaraabo aan nahay, ehelkayga ay yihiin kuwa hogaamiyo, qaarkood aniga ila dhasheen ya oo adeeraday dhalay Alfe ay yihiin oo aniga aan aqaano, inaad maantayto aad tiraa Saadiq John baa ciidan wato gadooday meesheeda soo maray. War waxaas ayada caqli ma ahan. War niyahow, Ilaahay u toobadkeen. Cabdiqaadir Nadaarow, nin weynaad tahay. War maradii way kaa dhacday, war ceeb baa kugu dhacday, war beenloow baad noqotay. War niyahow, qaraabaan nahay, kuguma fogaan karo. War Ilaahay ka yaab. Xasan Cali Khayre cirka intuu kuu jiro ayaa madaxtinimo u jirto, cirka intuu kuu jiro, maadaama campaigner aad u tahay oo aad lacag ku qaadatid. Xasan Cali Khayre dalkan inuu ka taliyo, madaxweyne ka noqdo, cirka intuu u jiro ya ayuu madaxtinimada u jirtaa Xasan Cali Khayre. Sababtoo ah yani qof maantayto amaano umadeed lagu aamini kara ma ahan. Ma waxaa kaa gadmay mise lacag baad qaadatay? Ma waxaa kaa gadmay khudbooyinkii madaxweyneyaashii hore Maraykankiiyo madaxweyneyaashii Afrikaanka, yani gobonimo doonkoodii Nakruumi iyo dadkaas ayaga warkoodii oo filimaantii miyaa kaa gadmay? Ma aqoontaadibaaba intaas ah? Ma dhaafsisan miyaa? Teleefonkaad wacday lacag awgeed buu xayiran yahay. Hadalkaaga intaas ma dhaafsan miyaa? Ya ma haddana ma waxaad keentay, Cabdiqaadirow, inaad adiga indhaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya istusisid? Waa lagu xiraya, runtaan kuu sheegay aniga, wallahi waa lagu xiraa. Hotel Paradise maleeshiyaad beelad kuma difaaci karaan, waardiyi hotelna kuma difaaci karo. Caawana marada waa iska dhigtay. Anigana in lagu jiido nin xanuunsan, sokor qabo, dhigkar qabo, jiran, indhoolo ah ayaa tahay. Indhama qabtid, walaalkiyaa tahay, waa ishaal ognahay oo kiyaalaha waad aragtaa. Ilaahay indhaha kuu sahlo. Yaa beentaan aad buufinaysid oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay marada aad iska dhigaysid, aad ku been abuurinaysid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo amarka saraakiishii ciidamadii qaranka ay ku shaqaynayaan howlgal loo diray oo socdo oo gaariga ugu horeeyay kan u dambeeyay ragga lasoo teleefoonadooda aan hayn oo la xiriirayno, inaad tiraa Saadiq John baa ciidan wato. War waxaas waa kuwa ceeb, nin weyn baa tahay, xishow Cabdiqaadir Nadarow. Waxaan oo kale wax ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagula yaabi. War ilmahan yaryarka live-yada, yani muxuu ah, YouTubeyada dadka live streamka u saaro waa la gartay, laakiin adigii nin weriye ah, aniga meel fog baad iga joogtay, laakiin caawito dhulkaad dhacday. Runtaan kuu sheegi, caawa kuu dhammaatay. Ya caawa adaa sharafta iska qaaday, karaamadii baad iska qaaday, dadnimadaadii caawa Soomaali waad ka dhimatay. Inaad been sheegto ciidamadii Alfa Group oo la yaqiinay oo annaka aan ognahay qaranka Soomaaliyeed iska lahaa ayaad ku been abuurinaysaa. Waxaad leedahay nin burcda oo tuug ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ahaa, yani muxuu ahaa, qarandimus ah oo baxsad ah oo ciidamada haddeertaan Interpol meel walba la xiriiriyay oo lagu raad joogo ayaa muxuu ahaa inaad dhinacaagii aad u gadato. Caawa haddaad sidaas ku dhimato, ya caawa haddaad sidaan ku dhimato adoon toobad keenin ama page-kaaga aadan ka saarin warmatashiilka haddaa ma goynaynayo intaan adiga aadan saarin ka hor waan kugu dursajalayn hadduu Ilaahay idme. Bal aan saarno, aan qaadno insha Allah. Nadaara, Cabdiqaadir Nadaara wuxuu leeyahay page yar, manaa Facebook yar oo caata ah, Facebookyada horumaray oo qaangaare hataa kuma jiro, waxaasu qoraya. Allan idinku dhaarshay. Ya ciidamada dowladda ayuu xabad ku ballaabi doonaa kuwii. Subxaana caza wajal. War ninku been badnaa, war ninku miyuusan Ilaahay ka cabsanayn? Waxaan soo qabanayaa gabar la dhalatay shariifkan khaayimul waddanka noqday, Shariifo Leyle Shariif baan soo qabanaya, Leyle Dollar, oo runtii ninka loo qaldamay oo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Leyloy.
Live baan ku jirtaa.
Live aan ku jiraa. Waad la socotaa baan umalaynayaa ninkii walaalka ahaa Cali Shariif la dhihi jiray loo qaldamay, safaaraddii Soomaaliya loo dhiibay ee Maraykanka New York ku taalay, inuu been abuur cad uu ku sameeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani inuu sameeyo shirqool cad dowladda Soomaaliyeed inuu u sameeyo, lagana dhaadhiciyo niman oo kablalax sheegtay, warqado been intii la qoro asaga laga siixiyay, Koongareeska Maraykanka loo gudbiyey. Ilhaan Cumar ee Minneapolis saddex jeer intay u yeertay.
Dhegeyste, hawshoo dhan i dhegeyste, waxaan kuu sheegayaa.
Kusoo dhawow, 400 oo ruux baa ku daawanaysa, 400 oo ruux.
Waa okay. Horta waxaan salaamayaa ummadda Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed giddigood waa wada salaamaya. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadowgiisa ha jabo. Asharaaf qolada la dhaho mid baan leeyahay, anaa ka dhashay. Waxa ay dhalay nin Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Saalax la dhaho oo ahaa xogeeyo dowladda hoose, mar ahaa isuduwa ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Shariif Sakiinna waa adeerkay, nimankan bishbishlana waa ilma adeerkay. Waxaan dhihi lahaa magaca Soomaaliyeed meel kastoon ka degno, Raas Kambooni ilaa Raas Xaseyr, sharaf iyo respect ay noo hayaan haddii aan asharaaf nahay meel kastaanu ku nool nahay. Qabiilka keliya oo aan dhiig kala.
Qaadanina waa qolada qabiilka la yirahdo Mariixan oo aan ugu wada deganahay. Shariif Sakiin hadduu rabo maanta Soomaali inuu u duleeyo Asharaaf ama magaca Asharaafeed uu dhaawac gaarsiiyo, raalli kama ihin, mana gaarsiin karo. Shaqo iyo shuqul midaan ku leenahayna ma ahan. Wax uu u qabtay male. Rabdhowrey degaan, Yeeday degaan, Tiyowley degaan, Beedhabay degaan, ilaa iyo waxay degaan Ashraaf, Luuqay degaan, Afmadow baan ka imid, Afmadow bay degaan, dhinacaas kale galbeed bay degaan oo Isaaq bay la degiin, Ogaadeenay la degiin. Respect iyo sharafaa naloo haya. Calankan waa inaan darafyada ka qabsano oo ummadda Nabi Maxamed meeshii ay u wada Soomaali aan la geyno oo ah meesha wanaagga ku jiro. Hadduu rabo maanta inuu ilmo yaryar soo dirsado oo ay yidhaahdaan Ilhaan Cumar nala garbisii, Ilhaan Cumar waxaan u sheegaa bodbodka bakaylaha uusan wax u tarayn. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo meel sare gaartay inay ahaato oo ay dadkeeda midnimada wax ugu tartan aanu jeclaan lahaa. Haddii laakiin ay boodboodo, ha ogaato Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya labaduba labada lidka ku oo nolosheeda neceb inay yihiin, meeshay ku tilmaameenna ay og tahay. Ashraafna maanta inay garab u noqoto raalli kama ihin, walaa sumcadeennaan ahayn, walaa dadkeennaan ahayn. Shalay dad Soomaaliyeedoo la ciseynaa in ina ciseynu ku joogno. Shariif Sakiinna calooshiisu shaqaysta waaye. Horta magaca adeerka Shariif Saalaxa iskale. Shariif Saalax ninkii ah wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxaa ku jeedaa, warshad baastada maareeyaha u ahaa ayaa Shariif Sakiin la dhahaa. Shariifka kale Shariif Sakiinnimadu wuu iska qaatay oo afmiinshaarnimo iyo dib u socod iyo lugooyin ku qaatay. Oo adeerkay Shariif Saalaxna meeshaana ka salaamaya, markii ugu dambaysa Kanada deganaa. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa meesha idin run waa taqaanin. Qabiil wax faa'iido male, waan soo aragnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaranaga ma dhisan, maxaan kuu sheegaa, xoolo ma cadin. Wuxuu raadinaya waa isku tageenna. Inta guusha jecel iyo viva Soomaaliya le, viva Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Allah yacizak Shariif, jazaaka Allah baay, waa kusoo waca qaali, jazaaka Allah, jazaaka Allah khayr, Allah siiyo walaashay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam walaalkay, see tahay?
Waa ku salaamay. Live baa ku jirtaa?
Haa.
Soo galay.
Haa.
Bes bes waaye, markaa dhamaysan ku soo.
Ay, okay. Waad maqlaysaan Leylo banaanka iska marsiisay. Walaalkeena Dacar aan soo qabto, muwaadinkii nabadii nolol naftiisa u huray aan soo qabto, muwaadin qaran. Asalaamu calaykum Dacarow.
Walaalkay, bal waran.
Ma la socota barnaamijka?
Ya.
Live aan ku jiraa, ma la socotaa?
Lama socda, inaan la socdaan raba, iga daba geyso horta. See wuxuu jiraa?
Maya niyo, wax kalo kama hadlayna. Ilhaan Cumar iyo shirqoolkeedii ay Soomaali ay u samaysay, ayadoo yani muxuu ahaa u adeegayso dana gaar ah baan rabay. Bal kolba safiirkii Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka ayaa barnaamijka, hadduu Ilaahay ku roy, lugta lasoo galay maalmahan baxalane. Raggan meesha iyadaa waxaa ku hayay Ilhaan Cumar iyo, hadduu Ilaahay ku roy, safiirka Soomaaliya u fadhi waddanka Maraykanka Cali Shariif la yirahdo, Ashraaf u dhashay, reer Koonfur Galbeed ah, Ilhaantaasoo reer Aaranjaan ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay nin kaloo asagan Kablalax sheegto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ogaadeen u dhashay oo basaboor Kenyan haysto oo asagana safiir ku-xigeen oo Cabdiraxmaan Shariif la yiraahdo. Raggaas ayaga ayaa warqad been abuur bay qoreen. Dani iyo maarkin muxuu ahaa Axmed Madoobe ayaa xaq ku taagan bay dhaheen, oo shacabkii baa lagu been abuurtay muwadii Soomaliya, ma garat?
Taas horta midaan kaa dhaho niyahow, midaas horta dalkan horta Soomaali baa iskale, ma fahamta?
Si fiican.
Dalka Soomaaliya maanta dowlad buu leeyahay, ma fahamta? Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in ay isticmaasho madax banaanideeda ay iyadu xaqa u leedahay oo ay Qaramada Midoobay, Maraykanka kala siman tahay, ma fahamta?
Si fiican.
Dee qofkii taas ismoogeysiinayana maanta waa qof iska jaahila oo riyoonaya, ma fahamta?
Absolutely.
Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa wax la isku wareeriyaa jira, midaani mid la isku wareeriya maaha. Golaha Shacabka Soomaaliya go'aan buu gaaray. Haddii doorashadii socon weyday, go'aanka uu qaatay baa waxay tahay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo dabadhilifka iyo kuwa u adeega shisheeyaha, waana laga badbaadiyey, madaxweynuhuna waa saxeexay. Dee ninkii maanta intuu soo duulo dalka Soomaaliya kusoo duulaya, horta ha la arko, ha la sugo, mana dhacaysa midaas.
Maraykanka laftirkiisaan annagu naga bax dhihi karnaa, dalka annaga iskale. Ingiriiskaan naga bax dhihi karnaa, dalka Soomaalida iskale. Dowlad buu leeyahay dalka Soomaaliya. Cid walba oo cadow ku ahna waa la soo qabanayaa, waana laga saarayaa dalka Soomaaliya. Walwalka haya shacabka Soomaaliyeed, anigu waxaan dhihi lahaa hadday imaqlayaan, guusha maantaad haysataan, dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaaduu u baahan yahay, waana laga badbaadiyey. Ilhaan Cumar baa tiree madaxweynaha Maraykanka xitaa kama hadli karo, mafahat? Dalkan dad dowladdiisii iyo shacabkiisiibaa u tashaday. 159 xildhibaan ayaa aqlabiyad ku qaaday dalkan in 2 sannadood lagu daro oo dalku doorasho qof iyo coda uu aado sidii shacabka Soomaaliyeed rabeen. Maanta xaqa iyo baadilku way soo kala baxeen, ma fahamti? Dee ninkii raba in uu annaga gacmo shisheeye nagu haayana isagay u taallaa, shacabka Soomaaliyeedna ka maqli maayaan, ma fahmaysaa? Saraakiil baa carootay waxaan lagu leeyahayna wax ay gacan ku hayaan iyo wax ay qaadi karaan maanta magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ciidan baa loo soo dhisay, dowlad baa ku dhisan, constitution iyo baarlamaan baa jira. Baarlamaankii madaxweynaha doortay baana go'aanka qaatay oo shacabka Soomaaliyeed maanta gacantooda lagu cawliyey awooddii dalka iyagaa iskale. Maraykanku kama hadli karo, Ingiriisku kama hadli karo, Kenya kama hadli karo, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay tashtaan, waana loo wada jeedaa oo waxaana waa wax xaq darra ah. Soomaaliya waa aqlabiyad. Aqlabiyadda maanta waxaa iska leh saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa iska leh. Axmed Madoobe ninka la dhaho isagu hal magaaluuba joogaa, isagu tirada kuma jiro. Waa geela meesha seyntu kaga taallu kaga yaala, waana laga badbaadinayaa dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba waa laga badbaadinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu maanta Ilhaan Cumar naf ka raadiyey, horta waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Intuu Xalane ku jiray bayna wax u qaban lahayd oo wax tari lahayd, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin dalka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa xilligan xasaasiga ah ee dalku u baahan yahay in la isgarab taago, in ay issoo garab istaagaan dowladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda maanta ay ilaashadaan. Meeshaan aqlabiyad baa shaqaysa. Siciid Cabdilaahi Deni oo keliya hata waxba yaan Axmed Madoobe la dhihin. Haddii shacabka Soomaaliyeed maqlayaan, Axmed Madoobe wax la yidhaahdo ma jirto. Hal magaalo Kismaayo la yidhaahdo jooga, Kenyaati baana ku ilaaliya. Iyaga dhanna waxay ku eg yihiin 59-ka xildhibaan oo yidhaahda dalka Soomaaliya ha faaruqiyaan, ha ka baxaan ciidamada Kenya, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo rabo inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dhaqaalaha lagu bixiyo oo la sheeganayo oo annaga nalagu sheeganayo in nalagu bixiyo oo beesha caalamku nagu bixiso, hal ran naguma bixiyaan. Ciidamada OAU-da iyo qashinka dalka joogay dhaqaalahaas ku bixiyaane, iyaguna ha baxaanba, ma fahamti?
Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah walaalkay macan, warar deg dega soo dhacayo. Aad baad umahadsan tahay. Inaan dib ugu soo laabta laga yaabaa. Aad baad umahadsan tahay Dacaro, waa kusoo qabanaya markaan ka baxa qadka.
Insha Allah aad.
Warar baa soo dhacayo, insha Allahu tacaala, in gacanta lagu dhigay baa la leeyahay ciidan, yani muxuu ahaa, oo burcadii maalmaha ma la buunbuuninayay ayaa baabuurtii iyo ayagaba waa lala wareegay baa la leeyahay. Marka insha Allah warkaasaan idin soo xaqiijinayaa, waan idinku soo laabanayaa, idinkama tegin. Insha Allah Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.